Soo dhow. Dhawaan Nagiib oo ka tirsan xisbi xaakimka talada haya Kulmiye waxa uu dhaliilo culus u jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani. Bal dhaliilaha Nagiib ka yimid saad aragtaa?
Marka hore dhammaan baan aad baan inii salaamayaa saxaafaddiinan madaxa bannaan, aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Wallaahi ninkaa waan arkay, Nagiib la yidhaahdo, shalay oo keliya maahe, waan u maalmo badan oo ninkaasi hadlayey waan dhegeystay, laakiinse markuu hadlayo jimsigiisa waa qof weyn iyo hadalkiisa isma laha. Hadal ku hadlayo iyo markaad aragti inuu qof weyn yahay isma laha. Mar kastana wuxuu caadaystay inuu hadalla deeqaafa oo meesha oolin oo ah, muxuu ahaa, hadal aan dee qof weyn aan ku hadlo. Markaa waxaan odhan lahaa ninkaasi waa nin siyaasadda Somaliland ku fashilmay, waana ku saaqiday, waxaanay kaga dhegtay xusbiga Waddani iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku celceliyaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yaa ma noqonaya madaxweynihii, doorashadii ma helaysaan. Waxaan odhan lahaa malaada cid kugu dhaalata waad weydee, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu noqonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aniga kugu dhaartay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland lixaad ayuu noqonayaa. Adigu xadhi qaado, isu soo deldel beytol imarka madaxweynaha noqdo. Cid taa isku haysaa ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta xukuumadda Kulmiye ee ku fashilmatay qarankii ay hogaaminaysay way ka dheragsan yihiin waxay qabatay 6daas sano ee dheeraadkaa, waddankii halkay ku celisay Somaliland way og tahay. Shacbiga Somaliland maanta 90% waxay diyaar u yihiin inay Cabdiraxmaan Ciro codeeyaan. Waxaan ku leeyahay laabtaa ka jeclaatay Waddani, waxaa tiri wax badan baan Waddani u soo tabcay, waan u soo shaqeeyey, Waddani baa i jecel, way raadinayaan. Hadalkaaga waxaan ka dhannasaday inuu weli qalbigaagii niyaddaadii Waddani joogo, shimsigaaguma malaa Kulmiye dhex joogee. Haddii aad Waddani u baahan tahay inaad ku soo noqotid, dee alishi soo qalo, waan kugu soo celin doonaaye. Taga mid kalena waxaan ku leeyahay, xusbiyada waxaa loo samaystay waxa weeyaan in lakaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda. Kelmaddan ay kaaga dhigtay aad ku soo celcelinaysid reerkaaga, aad magaca Garxajis aad magac walba leedahay, Garxajis weeyaan, waa sidan. Waxaan ku leeyahay waa reerkaaga Garxajis ha ku soo aanbixine, siyaasadda ka weynaawo, magacaan Garxajis yaan laguu reerkaaga reerkiina laguu soo adeegsanine, ka bax oo xusbi waad ka mid tahay qarala Kulmiye la yidhahdee, afka xusbigaa ku hadal. Hee hebelka aad mar kasta ku dhawaaqaysid iska daa. Xusbiga Waddanina maaha xusbi Garxajis leeyahay, annagaa leh, tacabkayga xoogayga dhiigayga ku jira, Garxajisna lama dhihin. Magacaanaad ku waalatay iska daa. Waxaa tahay nin weyn oo maskaxda ka faaruqa. Hadalladaad ku hadlaysina markaad soo fariisanaysid aad qabanaysid waa inaad, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanan yahay. Waxaan ku leeyahay hadalka intaad aanad soo fadhiisan iska soo shaandhee, waxaad ku hadlaysid iyo kelmadahaad odhanaysid iska daa. Xusbiga Waddani xusbi qabyaalada maaha, waa xusbi maanta Somaliland oo dhan u siman tahay. Waddankana doorashadii madaxweynaha iyo tii xusbiyada oo wada socda way dhacayaan xilligii loogu talagalay. Waxay ku meeraystaan xukuumaddan Kulmiye waddan dagaal baa ka jira iminkaanu dagaal ma arko iminka socda, laakiinse hadduu dagaal imaado dalkana waa la difaacayaa, gacan baa laku difaacaya dalkana, gacanna waa laka codaynayaa. Doorashadii madaxweynaha iyo tii xusbiyada oo wada socdo marna ma dhaafi kari karto waktigii loogu talagalay ee la qabtay. Haddii ay doonayso inay Somaliland dib u noqoto oo dowladdaasi qalalaasiyo rabshad geliso, waa hadday doorashadii madow geliso. Laakiinse maanta Somaliland waxay ku badbaadaysaa ee waddadaa ku maraysaa waa doorashadii iyo isbeddel waddankaa imaada. Qarankeeni Somaliland maanta waad arkaysaa halkuu maantu taagan yahay, waad arkaysaa adduunkii Somaliland ka haystay horumarka iyo barwaaqada iyo dhowr iyo soddonkaa sano laynagu haysanayey. Maanta waxaa laynagu tirinayaa waddamo colaadeed, dagaal baa ka socdaa lagu leeyahay. Waddankeenii kala barh baa inaga maqan, xuduuddeenii waxaa laga soo geeyey oog. Qaranka maanta uu Muuse hogaaminaya dowladda uu ku fashilmay. Waxaanu leenahay intaa maanta Somaliland gaadhay ha gaadho. Madaxweynaha waxaanu leenahay si sharafa u qabo doorashadii madaxweynaha.
Fagaalahana kaalaya. Bishii waa Soomaalida wax ku mahmaada, hortaada iman doontaaye, beri baa la arki doonaa inuu Wadani iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu sifoobay nin diblomaasiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u daacada, maanta halkii Somaliland taagantayna ka saari karaa. Marka waxaan leenahay taasaan maanta ninkaa ugu jawaabaya.